Maamulka Galmudug ayaa ka hadashay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo maalmo ka hor deegaano ka tirsan gobolka Mudug soo gaaray, kuwaasi oo la sheegay in ay ku biireen ciidanka Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdisalaan, oo la hadlay wakaalada wararka Reuters, ayaa waxa uu sheegay in maamulka ay dariska yihiin ee Puntland ay ka dalbadeen in ciidamo badan uu u soo diro si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in sababta ciidanka uga dalbadeen Puntland ay tahay in ay khibrada u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana ay doonayaan inay ka caawiyaan sidii dhulka Shabaabka haysta Galmudug looga saari lahaa. Maadaama Puntland ay khibrada u leedahay la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ka codsanay inay naga caawiyaan sidii aan Al-Shabaab uga saari lahayn dhulka ay naga haystaan, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Galmudug mar uu ka hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo watay gaadiidka dagaalka oo soo gaaray koonfurta gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal waxa uu kula jiray Al-Shabaab, waxaana dhinacyada dhex maray dagaalo kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dhinacyada ayaa kala qabsaday deegaano dhowra. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowaana dib ula wareegay magaalada Camaara ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo hoostaga magaaladaasi oo ay isaga baxeen ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.